Waxaan maanta booqanay qaar ka mid ah goobaha uu ka socday imtixaanka shahaadiga ee ardayda dugsiyada dhexe oo heer gabagaba ah marayo. Qaar ka mid ah ardayda ayaan waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aaddan imtixaanka socda iyo rajada ay ka qabaan natiijada ay keeni karaan.
Bismillaah, anigoo magacayga oo ka imaada iskuulka Ablaal Taleex. Imtixaanka maanta imtixaanka waxaa galnay afar maado, sideed maado waaye, lix maadaa galnay, laba maadaa noo hartay. Maanta waa Arbaco. Imtixaanka wuxuu ahay fudeed, inaa baasa ee ka soko maro Ablaal Taleex waa kana dugsiga bas.
Sidoo kale ardayda waxa ay sheegeen inuu imtixaanka sanadkan aad u fududaa, ayna rajeynayaan in saaxiibadooda dugsiga sarena uu u fududaan doono.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.